أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Culimo awdiinka Ehlusunna Waljameeca, waalidiin, arday iyo maamulka xerada Ifo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay macadka diiniga ee Al Ansaar oo laga hirgeliyey xerada qaxootiga Ifo. Marti sharaftii kasoo qayb gashay madasha oo uu qayb ka ahaa madiirka culimo awdiinka Ehlusunna Waljameeca ee xerada Ifo, Sheekh Cumar Calaam, ayaa ka hadlay ujeedka aasaaska macadkan diiniga ah, isagoo sheegay in lagu baran doono culuunta kala duwan ee shareecada Islaamka.
Macadkan horta waa macad muddo lagu taamayey, la sugaayey inuu mar un dhaqan galo, uu hirgalo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maantuu ogolaaday in xafladiisa la qabto, berrina shaqadiisii rasmigeed ay bilaabato. Heerar badan wuu soo maray, talo badan waa lagu bixiyey, oo weliba dadka sida khaaska ay u qusaysay, ay u taabanaysay, oo ardayda markaa yacni ay Qur-aanka soo bagaan oo shahaadada siiyaan meelay ku wareejiyaan ayna hayn, iskuulna ay waayde markaad waxaa weye ayna toos u aadin karin. Wixii iyaga ay ahaayeen oo Qur-aanka Kariimka laga codsaday ay bareen maca axkaami tajwiid isagoo cunug u wato, wa maca hataa qaybo qaar ay bareen qiraa'aadka ay bareen. Waxaa laga maarmi way markaa ardayga inuu noqdo nin dhan walba ka dhisan, oo dhanka maadiga ka dhisan, nin dhanka diiniga ka dhisan. Taladiisii aad bay u badnayd, heerar badan buu soo maray, rafaad badan buu soo maray. Xaqiiqa xitaa waxaa la raadiyey goobo badan oo magaaladan ku yaala, booskan boos ka ballaaran inaan helnaan isku dayna, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu taliyaa, aadana waa tibaxaallaa. Talada Ilaahay waxay noqotay in halkan laga dhigo.
Waa fursad aan dib dambe aan dad usoo mari doonin, hadda ka horna aan maaragtay awlaadda idinkii idinka horreeyay aan soo marin. Marka waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee degan kaamka inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah ee Ilaahay uu ka suurageliyey subxaanahu wa tacaala culimada iyo mashaayikhda iyo maamulka dhammaantood. Marka insha Allahu tacaala macallimiintana hal yar baan ayagana u dardaarmahayaa, dhammaan dugsiyaalka dhigta. Zamankan aan joogno macallimiinta xoogaa nin walba wuxuu ku xisaabtamaa inta ilmaha u joogta, asagoon fiirinaynin waxbarashadooda, asagoon fiirinaynin yacni inay horey u socdaan. Marka taas ayadaa in qalbiga laga jaro oo lagu fikiro in ciyaalka ay waxbartaan oo lagu soo tarbiyeeyo inuu macad ayaga ka sarreeyo uu jiro, oo markuu ninku ilmaha Qur-aanka uu u dhammeeyo uu horey usoo gudbiyo si deg dega.
Guddiga xerada Ifo ayaa qayb ka ahaa hadaljeedinta munaasabadda daahfurka macadka Al Ansaar, waxayna guddiga iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaashii kala bogaadiyeen hanaanka cusub ee aasaaska macadkan iyo guud ahaanba dardargelinta barashada shareecada Islaamka.
Aad baan marka ugu faraxsanahay macadkan la furay ee culummada ay dhistay, ee maaragtay hawshan weyn ay ka qabatay. Waxaan leeyahay culummada dhistay ee hawshan qabatay Allaha barakeeyo, khayrna Allaha siiyo. Culummada marka waxaan leeyahay waa dadaasheen, hawl fiican baad qabateen, khayr Allah idin siiyo. Bulshada Ifo ayadana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta macadkan qaaliga ah ee culummada ay ka sheekaysay ee loo baahnaa ee in badan la sugahayay. Cid kasta oo maaragtay Ifo joogto ha isku daydo inay owlaaddeedii iyo carruurteeda ay ku soo xariisato oo iga faa'iidaystaan.
Waxaan leeyahay hadal kaleba ma jiro. Waxaa weeye inta Ifo maanta ku noolee doonaysa inay ka faa'iidaystaan madarasadan inay ku soo dhowaadaan, oo nin walba waalidiinta anugu aan ka mid ahay carruurtiisa uu ku soo hagaajiyo meeshan si ay carruurta uga faa'iidaystaan. Intaasaa annagana la jirta. Waxaan falaynaa mas-uuliyad ahaan intan macallina hadda ay maqlaysa iga horjeedo, nin walba waxaa laga yaabaa dugsiga ugu yar ilaa 40 ilaa 200 inta u dhexaysay mas-uul ka yihiin. Inta ardadaasi inta ka soo aflaxda keliya yaa meelayba kala istaagta aan helin haddii waxbarasho waalidiinta iyo macallimiinta ay u rabaan. Waxaan leeyahay macallimiinta ku soo hagaajiya, u sheega madarasadan inay ka faa'iidaystaan carruurta aad ku soo daasheen, alif iyo baqare inta u dhexaysa aad u soo marteen, haddana inay ka faa'iidaystaan maaragta macadkan.
Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.